Soomaalida pages-ka waaweyn oo dhan dhiga. Mar haddaanu lacag ahayn uu free yahay, wax kuu diidayaa ma jiraan share garayso. Wiilka iyo gabadha ay maqlayo iyo odaygo islaantow, wax kuu diidayaa ma jiraan. Cid gooni oon ataagayna ma jiro, cid lagu ammaanayaana ma jirto. Laba arrimood oo muhiima ayaan rabaa inaan ka hadlo. Saddexdii cishay ugu dambeysay wixii ka dhacay Laascaanood ee Tuulo Samakaab ayaan ka hadli doonaa, iyo Puntland waxa ka dhacay, iyo socdaalkan maanta uu ku tegey madaxweyne Mustafa Cumar iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay ku tegeen degmada Qabri Bayax. Degmada Qabri Bayax waa waddo la maro meel kasoo tegeyso. Haddii aad bariga Kililka Shanaad tegeyso ama aad waqooyiga u socoto, waa meel dadku ay wada maraan. Waxaan moodi jiray intaan qurbaa joogay hadaladii dadku ay sheegi jireen, ay noo sheegi jireen, maanta waxay caddaatay Suldaan Cabdiraxmaan inaan wax eediyo wax dembiya kulahayn. Waxaa waddanka ka dhacaya, tuugada waddanka noo jooga Jidwaaq ama Garaad Kulmiyay dhabarka u saari jireen ama waxay dhabarka u saari jireen ninka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Bede. In yar baan ka dhegaystay kolley Suldaan Cabdiraxmaan. Ilaahay cimrigaa adeer ha dheereeya ma le libaax libax dhale baa tahay. Waxaa loo baahan yahay reer Qabri Beexow, maanta wuu idiin yimid. Halkaad docofnimo ka gaadheen, waxaad weydiinaysaan biyo dhulwaala ku yaalla, biyo dhulwaala ku yaalla oo harta sheekha la geynayo ayaad waxaad rabtaa inaad hor dhigtaan Cagjar. Idinku dhulkiinni ku yaalla, ceelasha idinkaa iskale. Qaybtii biyaha ee gobolka ama degmada Qabri Beex baa ku filan joojintooda. Haddii kor loo kaco, wasaaradii biyaha nin Jidwaaqa haysto Xasadaadhe baa jooga. Waxaa markaa ii caddaatay waxaad sheegi jirteen oo dhan waa been. Maanta waad arkay, inkastoo fiidiyor daawaday gaaban, dhowr nin baa hadlayay, xor baad hadlayseen, laakiin dadka waxaad ka dhaadhicin jirteen in Suldaan Cabdiraxmaan iyo Garaad Kulmida hortaageen. Markaa reer Qabri Beexow, idinku waxaanaad qabsanin amaaba iskuuley baa dhaado, waxaanaad qabsan horta ciidima qaban karto. Idinkaana lugaa iswada jabi, iswada goynaya. Qabri Bayax Fiiq 5 sanay ka horeysa ama 6 sano. Fiiq maanta waa gobol, Qabri Bayaxna waxa weeyaan waa degmo weli, waana magaalada afraad ama shanaad ee ugu weyn Somali State. Idinku waxaanaad qabsan laydiin qaban maayo, Cagjarna idiin qaban maayo, Cabdi Maxamed Cumarna idiin qaban maayo, because dadka aad dirsanaysaanee meesha idiin jooga ha noqdaan kuwo idinka wakiilidan ka ahaya, laakiin yaanay noqonin shaqaale Cagjar u shaqeynayo, Cagjar intuu meelkaas u shaqeynaya. Sida hadda dhacday aan arkayno, hal qof oo Jidwaaqa ma arag oo matalaad isla istaagaya. Marmar baan nolosheeda arki jira oo istaagaya markay xaaladdu xumaato. Daadhi laftiisu waa marmar. Dadka ummadda kale ee Soomaaliyeed ee waddankeena la degan Somali State, wasiirku qabiil buu matalaa, wasiir ku-xigeenku qabiil buu matalaa, xubinka baarlamaanka qabiil buu matalaa. Laakiin Jidwaaqow taawaad ka abaarantihiin. Waxaana loo baahan yahay qabiil kasta uu leeyahay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan. Dhaqanka markaa iyo inaad siyaasiyiinta isdhex gelisaan oo dhaqankii ka dhigtaan siyaasiyiinna waa qalad. Suldaan Cabdiraxmaan wasiir ma noqdo, guddoomiye baarlamaanna ma noqdo, oday dhaqameed waa suldaan. Waana ninka idinku daacadsan intaa waddankaan joogo aan ogaaday anigu. Biyahana inaad joojisaan, inaad xidhaan idinka idin taallaa. Cagjarra ma idinka hor joogsan karo, qofna ma idin dihi jir. Reer Dhulwaalo ku kacay, reer Xilsi Guulada ku kacay ku xidhan tahay hadday daacadnimo horta jirta weyaan. Qabri Beex inay degmo ahaato, Fiiqna ay gobol noqoto, intaasoo degmo noqotona idinkaa isugu wacan, because ninkii idiin yimaado haddaad sacab iyo nacamlayn ku garaacdaan, xaqiina ka qaadan weydaan, ya ood la diriri weydaan qofka Soomaaliga, aad dili weydaan ood la diriri weydaan, wax laydin siinaa ma jiraan. Dowladdanna wax matalaadood ku leedihiin ma jirto. Deegaanadiina aad leedihiin wax laga qabtay ma jirto. Bariis baa la saaray qaaxa tagayay dhulkaan ma kala qaanay xagga iyo reer xadiidka. Mid kale Qabri Beex wuxuu ka dhegay, wuxuu tegayay degmada Mulu tegayay. Labadii qandaraas meelay mareen maanta lama yaqaano. Degmada Mula maanta baabuurro ma galo, baabuurro ka soo bixi maayo, diyaaradna ma jirto, ma tegayso. Gabadha Mulo ku dhalaysa ama hooyada Mulo ku dhalaysa dameer baa lagu soo qaadayaa ama awr baa lagu soo qaadayaa waqtiga roobka.
Dib u dhis laydiin sameeyeyna ma jirto, deegaanada Jidwaaqa laga sameeyey ma jirto. Jigjiga ugu weyn oo waa 36 xaafadood, Cagjar afar qabalee buu ka dhigay. Wiilka Jidwaaq iyo wiilka Soomaalida ee maqlayo, Jigjiga maanta xitaa degmadii Jigjiga ma jirto. Haddaad si kasta Jigjiga u dhex waratay, degmadii Jigjiga ma arkaysid. Xafiisyo degmo oo ku yaalana arki maysid. Jigjiga waa qabaleeyo uun, waa sidaa Qabar Beexun waa la mid, waana caasimadii dad ilaa 3 milyan, ilaa 3 milyan badh, 4 milyan baa ku nool. Dadku markaa inaad wax qabsataan ba horta loo baahan yahay. Markaa Jigjiga markay afar qabalee tahay, Jigjiga waa caasimadda inta la egta aragteenba afar qabalee buu kusoo koobay Cagjar. Ya Cagjarani wax idiin qabanaya maaha, waa ninkaa taqaaneen inaan beenta ka xishoonni weeyaan. Maantana been buu idiin sheegay, horena been buu idinku sheegay, wax idiin qabanayana ma jiraan. Marka laakiin aad la dagaalantaan isaga uu arko in la bedelayo, bedel imanaya, waxaad doonaysaan baa la helayaa. Cagjar shuruudaad gasheen markii aad ka tanaasuseen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha labadaba. Maanta wiil Jidwaaq oo qandaraas ka qaataa Somali State ma jiro. Waa kow. Dhul Jidwaaq uu leeyahay oo maamul ka shaqeeya oo nidaam ka shaqeeyana ma jiraan. Magaalada Jigjiga degantiina maayarkana Xuseen baa maamula, guddoomiyaha gobolkana Xuseen baa maamula. Waxaad maamusha horta ma jirto. Gobollada kale dadka degan baa idinka awood badan. Tuulada reer Dhagax Buur iyo Qabridaar baa idinka awood badan, because waa dad iyagu wax qabsanaya oo nabadna yaqaana, dagaalna yaqaana. 5 sano ka hor buu ina Calishooca saaxiibkay Jidwaaqo idiin sheegay. 5 sano ka hor wuxuu idiin sheegay ina Calishooca inuu ku yidhi Mustafa xanuunkan gaadhsiiyo way arki doonaan. Ya marka gobolkana idinkaa haysta, idinkaa leh, kana idinkaa leh, kana waxa la waxeeyaa ma jirto. Haddaan xaggan iyo degmada Haroores eego, wax alla waxay tahay ma jirto. Haddaan xaggan iyo koonfurta u baxo, degmada Shabeelle, wax alla waxay tahay ma jirto. Magaalo kastan dhismaa ku socda, guryo wadareed baa laga dhisaa, xafiisyaa laga dhisaa. Dhagax Buur suu dhisay waad aragteen. Guryaha Dhagax Buur ka dhisay iyo qaabku u dhisay Jigjiga uma dhisno, caasimadda Ilaahay ogyahay. Qabridaar qaabka loo dhisay waad aragteen. Biyo la'aan baad maanta aliskuule ka ooyeysaan Qabar Bay ah. Daraad Twitterka wuxuu soo dhigay haro inta la biyo xidheeno uu sameeyey basal laga beerayo. Ya basal baa laga beerayaa, waana kuwii uu la dirirayay Cagjar, qabiilka Cabdilahaanta uu la dirirayay weyaan. Ya marka waxaa loo baahan yahay Jidwaaqo la saddex fadhiine, qaybna bannaanka u baxoo macaarad caadi noqda, qaybuna taabiciin la shaqaysto noqda. Wiilka macaaradkoona shaqaalaha u noqonin, ka xilkaayona shaqaalaha u noqonin. Waxalle waxaad ku leedihiin maanta ma jirto. Reerka labaad ee ugu dadka badan baa tihiin waddankan. Reeraha Soomaalida ugu yararna waad la mid tihiin degmada keliya ku leh. Marka idinkoo Jidwaaqu gobolkii leh, caasimadii idinkoo leh, haddaad wax qabsan kari weydeen, bal ka warramay idinkoo sida Cagjar tuulo degan, Dhagax Buur degan oo jeex ka degan, maxaad see noqon lahaydeen? Maanta laba nin oo ilmaadeeraa Somali State ka taliya, qof kaloo saddexaada soo raacaana ma jiro. Wiilasha reer Cabdille laakiin qadiyadooday difaacnay gobolladooda. Marka siyaasiyiin Jidwaaqana anigu ma arkayo oo dadkaa wada fooree wada qayliyaa tihiin. Cagjarna nabadgelyo waxba kaga qaadan maysaan iyo walaal waxba kaga qaadan maysaan. Xaqiina haddaanaad isu taagin oo dagaal aanaad kala hortegin, xitaa xabad hadday noqonaysa aanaad kala hortegin, waxay heli maysaan. Salaadiintana mar dambe yaan waxba laga sheegin. Maadaamaan maanta fiideog yaraa daawaday qaabka adoo hadlayseen ya iyo sacabka aad tumayseen, qalad buu ahaa, because Cagjar ballan male, 1000 goor buu idinla ballamay. Xitaa gobollada kale markuu beenta sheegayo dhagax dhig buu sameeyaa. Jigjigana wax alla wax laga qabtay ma jiraan waddooyinkaa mooye, kuwana balaanka Cabdile baa soo dhigay. Inta degmo ee Jidwaaq u leeyihiin, lixda degmo ee qaaska u leeyihiin, wax laga qabtayna ma jiraan, because waantiga Qabri Beex Xarooreysna waan soo maray, wax alla wax laga qabtay ma jiraan. Wax alla wax dowladdan aad ku leedihiin oo idinka shaqaynayana ma jiraan. Waa mubashir dubadoo buul ah, Xasan Daadhi oo magaala laga saaro, isagu dee baadiyaha lagu riig wata. Ya Daadhi waa wasiirkaa duurku ku jiraa, xafiiskiisa inuu fadhiisan baa dhici karta. Mubashirna qorshayn baa la geeyo, dee ayaa gelaya, muxuu qorshaynayaa? Wax aad maanta ku leedihiin ma jirto. Wiilka Jidwaaq meel uu shaqo u doonanaya ma jirto. Gabadha Jidwaaqa la mid, gabadha guddoomiye baarlamaanku gurigeeda ma soo dhaafto. Tan xisbiga ku jirtaa ee guddiga fulinta ku jirtaa ee gurigeeda ma soo dhaafto.
Dhalinyarta Jidwaaqo, haddaba tashada. Markaynu isu nimaadna, rag rag dhalay baa tihiin, geesiin baa tihiin, qadiyadiina bannaanka lagu soo baxo. Cabdi Maxamed Cumar, halkaa aad joogtaan maanaad gaadhin. Maanta halkaad joogtaan wallahi baanaad gaadhin. Maayirka hadda madaxtooyaha looga taliyaa. Yaa Jigjina waan dhex joogaa, wax alla waxaad ku haysaana ma jirto. Marti nooca ugu daran baa tii, waxa laydinka weydiinaya ma jirto. Guriga wadareed baa Qabridaar ka dhisan, reer Cabdillah loo qaybinayaa. Guriga wadareed baa Dhagax Buur ka dhisan, reer Isaaq baa loo qaybinayaa. Degmooyinkiina lagama dhiso. Jigjiga kuwii laga dhisayna dad baa loo qaybay, reerooda loo qaybaya, laydin siin maayo. 1% nimo Jidwaaqa soo raaca. War marka haddaad tii xitaa dhulkeena laga dhisay anaad qaadan karayn, guri ma qaadan kartaa? Hadda Dhagax Buur laga siin, haddaan dhaa dhiig dhiig ka keeno, isagoo gobolkayga anigu aan lahaa u yahay. Qabridaharna waa la mid. Kan laakiin kan kaa lagama hadli karayo. Qabridaar guri wadareedka laga dhisay qof ka hadli karaa ma jiro. Kanna cid lagala tashanaya ma jirto. Wallaahi wabillahi watala, ninka moodaya Soomaaliya sida dowladda ka jirto, dowladda kama jirto. Qaybna Xuseen Qaasim baa xukuma, qaybna Mustafa xukuma. Dadka kale hadda waxay ka fiican Jidwaaqu deegaanadooday maamulaan, deegaanadooda ayay maamulaan. Maamulka Qabri Beex ka jira tamardarrihiisu waa taa maanta shacabkii cabaada alleydha ma jiro, biyo ma jiro. Biyaha harta sheekhaa la geenaya, geel baa lagu waraabinayaa. Ee geela iyo xoolaha harta sheekha jooga biyo cabaan, waana deegaankiini ya. Markaa dhiyow Jidwaaqow, isbeddelkii god buu idinku riday. Cabdi Iley baa laydiin qaato, Ilahay guugii halka had maanta maraysaan. Anu waqtigaa Cabdi Iley dowladdiisa horta ma arag, waxba ka sheegi maayo, laakiin sidaa laga sheegay dowladda Cabdi Iley waa 100 goor idinka fiicnayd. Deegaanada intaa uu dhisayo, dhulkooda suu dhiso waad aragteen. Mustafa waa nin qabiilad meedhana, wuuna saxan yahay. Nin sacabka uun kuu tumayo iska kaa celin kula dagaalamay, dee cidna wax siin mayso. Marka dhalinyarta Jidwaaqow, shaqalaan baad hayso, waan ognahay. Xafiis wiilka Jidwaaqo aad gashaa ma jirto, wasiir aad u tegaysaan ma jirto. Daadhi beedi wareegaya. Mubashir hal ma shaqaalaysiin karo, meel buu iska fadhiya yaroo wasiirada lagu xidhay. Guddoomiye baarlamaanna dad buu shiriyaa. Zero baa tihiin meesha, waxaa waxaad ku haysaa ma jirtaan. Ya iyadoo zero aad tihiin oo laisdhex fadhiyo ayaa haddana waxaad rabtaa inaad eedii oo dhan dul dhigtaan, inaad eedii salaadiinta Suldaan Cabdiraxmaan dhabarka u saartaan. Ummaddu waxay leeyihin hadda ogaadeen shan nooc bay u qaybsan yihiin. Mid qori buu wataa oon la fooyaan, mid waa kan adiga dowr kuu dowladeynaya, mid waa ku macaarada. Markaa Jidwaaqow, idinku waxaa laga rabaa inaad nolosha sidaad ugu noolaan lahayd deegaanka la timaadaan. Sawirkii aan haystay markaan qurbaad joogay maanta waxaan haystaan waa kan laba. Reerka Soomaalida ugu liita baad tihiin, kuwa aan degmada lahayn baad kasii liidataan oo Ilaahay ugu ogyahay, because idinkaa iskaraamo tiray. Laa yaqayrullaha qooman ilaa anfusahum samayn. Ya nin siyaasi oo Jidwaaqo wax deediya maarkiis dowladdiina siyaasaad ka tihiin oo daadhina baadiya loo diro lugeynaya, riig buu wataa, Mubashara meel buu ku xidhan yahay. Bil dowladda wiilka Jidwaaqo aabaheed wastay hala ilaaliya adeedeeda godobta u gasheen eed reer Cabdille buudka ula hortaagan jiray sheega. Wiilashan qurbaa jooga sawira dadka beenta loo dadka u qaybiyow, warbal waxaad ku leeyihiin sheega. Ya askar marka miyaad wadatiin? Haddii macaarad iyo maxaafid aanaad lahayn oo xuquuqdii raadi raadin, maxaad magaalada ku leedihiin? Maanta nin Jidwaaqaano xafiisa warqad ka dhamaysan karaa ma jiro. Xafiisyadii qabiil bay wada noqdeen. Nin kastaa reerkiisuu tegayaa. Xafiiskaad gasho wasiirka ah reerkoodaa wada haysta. Cagtar maalin dhow wuxuu lahaa qabiilkaa la joojiyey. Qabiil Cagjar waa ka samaysta qabiil. Xafiisyadii Soomaaliya sida waxay noqdeen wada qabiil bay noqdeen. Xafiiska wiilka reer Cabdilla joogo waa xafiis reer Cabdillah, 90% ba ah. Ka Cawliyaan halkuu joogo 90% ba ah. Ka Isaaq halkuu joogo 90% ba ah. Wiilka Jidwaaq xaguu taga haddaba? Haddaba Jidwaaqo khiyaaliya been baa isku wareeyseen. Mubashir waa buul, hal qof ma shaqaale, la taliya ma samaysan kara ma leh. Gabadhaa guddoomiyaha baarlamaanka hal la taliya ma leh. Cagjar baa guddoomiyaha baarlamaana. Habeenkii dhowanda waad xanaaqayseen qoraalka gabadhan ka sameeyey. Tan xisbigii meel bay ciyaalkeeda ay biishanaysa, daadhii bannaankuu wareegaya. Waxaad dowladda ku leedihiin ma jirto. Reeraha ugu yaryar Soomaalida ayaan degmada xitaa lahayn, iska dhaaf gobol baad lama tihiin. Markaa wiilka Jidwaaqow, waad bahdilantihiin. Naqsigii Cabdiili baa idinku dhacay. Waxaa nasiib darraa gobolkii Fiiqna inuu shaqaynaya, Qabri Beexna inay maanta degmo tahay.
Waxaa nasiib darraa Jigjiga 36 xaafadood in afar qabale laga soo qaado. Waa afar qabale, afar qabale, mawlaahi billahi talaa, Jigjiga weeyaan. Marka Cabdi markaa idalaa leeshii inaad leeshiisaan bay ahayd. Cagjarna ina Calashucaa baa idiin sheegay Jidwaaqa uu dhibbu idinku soo wadaa, dhibku idinku socdaa, saasuuna ku tegayaa oo Ilaaha macbuudkii waa wiilka Qabri Beex joogaa maskuulow iyo wiilka Bartire Shabeellow joogow iyo Kayabareeye jooga, maxay ahayd, joogow. Cagjar isagoon ceel laydiin qodin waddana idiin saan buu idinka tegi doonaa. Ereygaana caawa iga qora, taariikhda meel ku qorto. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, Cagjar koobiya inuu idin waraabeen. Wiilka ku fikiraya Cagjar baa wax noo samaynayo, war Cagjar taliya booliis baad lahaydeen, intaasoo wasiir ku-xigeen baad lahaydeen, wuu cunay soo maha. Cagjar reerkoodu ka mas-uul yahay, reer Isaaq buu ka mas-uul yahay, weliba reer Guulada labaad buu mas-uul ka yahay. Intaasuu ilaalinaya shaqa, waa nin raga, waa landheere. Markaa raggii reer Qabri Beexow, ninkii qori qaadanaya dagaalamaya isaga baasuko ku dhufanaya, ninkii waddo xidhanaya, ninkii odayaalintaas kaxaysaan Addis Ababa u diree federaalka tegayow, Cagjar waxaa ma idiin soo wado, waana beenaale. Wuu idiin quuri waaya xitaa dhagax dhigga beenta dadka uu dhagax dhiga, xitaa wuu idiin quuri waaya. Jigjigana maanta cidimale dadka u liitaad ka tihiin, wax lagu soo kordhiyey ma jiraan. Doorashadii ka dhacday waad ogeeday qaabka waxu dhaceen ya. Marka caasimadii Jigjiga haddii ay tahay afar qabale, eeg, waana 36 xaafadood, balaadhka inta leegta waad yaabtaa ya, iyo iskuweerka ay ku fadhido waa afar qabale baa laga dhigay. Ma maqlaysaa? Jigjiga markaa noocaas tahay, Qabri Beexna 49 sannadood ay gobol tahay, 49 sano ay ku magacaaban tahay. Ii sheega waxaad sugaysaan, qabanaysaan, ii sheega. Intaasay kusoo gabgabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.